إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Cashirkeena caawa aayadda 58aad oo min suurati annisaa ayuu ka bilaabanay. Yaquulu rabu alcizati waljalaal: ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idiin faray am adiin amri addoommadow an tu'adduu inaad u gudataan alamaanaati ammaanooyinka inaad u gudataan ilaa ahlihaa ahalkeedii lahaa oo mudnoo idinku ammaanaystay. Wa idaa markaad xakamtum kala xukumaysaan bayna annaasi dadka dhexdoodana, wuxuu idiin farayaa an taxkumuu inaad ku kala xukuntaan bilcadli cadaalad. Ina Allaha nicma waxaa barwaaqo lahaaday ama wanaagsanaaday maa waxa yacidukum bihi uu Rabbi idinku waaninayo. Ina Allaha kaana wuxuu yahay samiican Allah maqal badan liaqwaali cibaadihi, basiiran ujeedoo arka weeye axwaali cibaadih. Nacam, dad yahow, Allah wuxuu idin amrayaa laba arrimood. Mid waxaa weeye ammaanadii oo aada gudataan, ammaanada tii Allah idinku ammaanaystay haddii ay tahay, iyo tii addoommada idinka dhexayso idinku ammaanaysteen hadday tahayba. Allah wuxuu idin amrayaa inaad ammaanooyinkii gudataan oo dadkii wixii idinku ammaanaystay aada u celisaan, aad kaamil ku dhiibtaan. Arrinta labaadoo Rabbi idin amranaya waxaa weeye markii aad wax kala xukumaysaan in aad cadaalad ku kala xukuntaan. Waxaad ogaataan arrintaasi Rabbi inuu idinku ilaalinayo. Wax alla wixii aad ku hadlaysaanna uu Rabbi maqlayo, wax alla waxaad samaynaysaanna uu uba jeedo, uuna idinka abaalmarin doono. Nacam, ammaanadu ammaano Allah iyo addoommaha ka dhexaysaa jirta, sidii waajibaadka sharciga oo kale. Altakaaliifu asharciya kullaha ammaanow. Waa tii uu Rabbi ku sheegay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ammaanadaasi waa ammaanaha Allah iyo addoommadiisa u dhexayso oo ay hormuud uga yihiin takaaliifta sharciga ah, soonka, salaada, sakada, wixii la mid ah. Nacam, Allah ayaa idinku ammaanaystay inaad u gudataan, u oofisaan weeye ammaanadiisa siduu idinku amray aad ugu fulisaan. Markaas ammaanadii Alle waad gudateen, xaqii Alle waad oofiseen. Tan kalena waa tan addoommada ka dhexaysa oo waxay kuga ammaanaysteen, haddii adduun yahay, hadduu maaragtay af iyo sir laysku aamino tahay, haddii alaab laysku aamino ay tahay, waxaa weye wixii ood kaamil ku celisood ku siidow. Kii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addi alamaanata, ammaanada sii buu yidhi ruuxii kugu ammaanaystay, walaa takhun man khanaka.
Qofkii ku khiyaameeyaan ha khiyaamayn. Wixii lagugu ammaanaystay kaamil ku dhiib, haddii lagu khiyaameeyo ha khiyaamayn. Waayo dad wanaagga looga daydaa mooye xumaha loogama daydo. Nacam, ammaanadaas haddii adduunka aad ku gudan waysid, aakhira waa lagaa goynaya, waa lagaa gudaya. Xadiidkii ahaa latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, bal waxaa sugan xataa xayawaanaadka in loo kala xaqaadi doono, in loo kala ammaano goyn doono. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam siduu tilmaamay, neefka adduunyadan seenyada ku oon geeska lahayn oo kan gees kale uu mar waliba cadaadiyo hirtiyo, aakharaha kii maanta gees la'aanta ahaa in gees loo yeelayo, kan maanta geesaha lahaynna berri seenya laga dhigayo geesa lahayn, oo siduu adduunyadu ugu hirtinayseeda oo kale loogu hirti doono. Markii loo kala xaqaado kabacdi ayaga laleeyahay xukun kale idinma saarne, waa kaasi ciidda ku darma. Marka xuquuqdeed adduunyadan ku gudan waysa, aakhara waa lagaa jarjaraya, la baxsan maysid, waa wax la hubaya. Idan ammaanadii dadkii idinku ammaanaystay, xil baa laguga ammaanaystay, xukunaa lagu dhiibtay. Xilka aad haysid ama mid madaxweyne ha noqdo, ama mehe mid wasiir ha noqdo, ama xataa askari aad noqotid, bal office messenger aad noqotid, meesha aad joogtid haddii aad sida cadaaladda tahay aad ku maamusho, waxaad ku noqonaysaa ee ammaanaad haysaa. Idan waxay laguga ammaanaystay ama adduunyo ha noqoto ama wax kale ha noqdeene, ummadda ku sin oo siday u lahayd, ilaa adigu ma lahayd xilka lagu dhiibay. Haddii maanta baarlamaan laguu doortay ama wasiir lagaa dhigtay ama madaxweyne lagaa dhigtay, waxa aad haysid wax kaaga ma ahin, waxay ummadda leedahay ku dhiibatay wey. Ummaddaas inaad ugu adeegto weeye, waxa berrina lagugala xisaabtami doono. Sidaan u dhaqanayna wax jiri doona maaha, wax lala baxsan doona maaha. Tan labaad, inaad xukunka cadaalad u kala xukuntaan, oo ah qofka haddii xataa aad tahay oday xaajo geed looga yeeray, xaakim baad tahay. Haddii aad tahay askari station joogo, xaakim baad tahay. Haddii aad tahay ganacsad goobtiisii ganacsiga joogo, xaakim baad tahay. Haddayd ka sarrayso qaadi iyo wasiir iyo madax iyo kale aadba tahay, way kasii daran tahayba. Inaad dadka u laba wajiilaysid ood laba kiilood u kala maamushood u kala saartid, reerkaana saa wax uga iibsid, kuwaana saa wax uga iibisid, wax kuu qarsoon ma jiraan, Allah waa ku arkahayaa. Heladana waa liisu fadhiyaa oo la baxsan maayo, xisaabaa meesha taala, xisaab xilmale aan laga baxsan doonin, oo xil lagaa og yahay waxaad ku samaysana lagaa waraysan doono. Idan cadaaladdu, haddii cadaalad la helay, amnina waa la helayaa. Way nolol oo dhan ayay cadaaladda lafdhabar u tahay. Waxaad xusuusan tihiin taariikhta Cumar oo markaas khaliifatulmuslimiin ah, gaalo meesha joogtaba ay ka kaadini, ayaa boqorkii Faris wuxuu u soo dirsaday nin tan ka soo gashay. Ninkii haddii uu yimid, Cumaroo intaasoo waardiye ahoo intaasoo iskooda ay hareeraha ka joogaan oo qaabkaas oo qaabkaas uu doonay, wuxuu soo warwaraystaa, war ninkii aw, ninkii aw. Cumar geed iska hoos jiifo keligii oo kabihiisa barkado iska hurdayo ayuu u yimid. Waa la yaabay waxa meeshooda ka jiray iyo ninkay dunida oo dhan ka gariiraysay oo keligii geed iska hoos jiifo, waardiye aanan lahayn, gogol faakhir aanan u oolin, oo ciidda iskaga seexdo, kabihiisa iska barkaday. Wuu la yaabay. Markaasuu wuxuu ogaaday amnigan iyo isku kalsoonidani cadaalad inay dhashay. Waayo cad maanta haddii xukun adoo hayo aad dakana geshid oo aad uma dulmisid, adaa u aayan. Low xataa iskood la-aan iska soco lagu yidhaahdo, ilay ceyriin cunaa tahaye, ceyriin cuna maxaa la dheh? Mar waliba wuxuu isleeyahay goorma calooshku xanuuni doontaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, Cumarow, cadaaladaad samaysay ood aamin noqotay ood hurdo raaxa leh huruday buu ku yidhi. Nacam, idan madaxdeena dhammaanteed kii mar madaxweyne noqdo cumrigii waa in la ilaaliyaa.
Cumrigii waa inay askar hor taagnaata weligii weligiina nolol dambe raaxale ku noolan maya, cabsi unbuu ku noolaanaya ilaa uu ka dhinto. Cadaalad darrada ayaa waxaa keenaysa. Aan ku noqonayaan aan ku fogaaninay. Rabbi wuxuu leeyahay ina Allaha ya'murukum, wuxuu idiin farayaa. Ficilka waa mudaarica, u fiirso, mudaaricana joogtayn buu faa'iideeyaa oo fariinta Allah mar waliba ay kula taagan tahay. Mar baa lagu faray oo lagaa tagi ma ah, waa amar ku daba taagan oo lagu daba joogo, xisaabna lagu daba joogo. Wuxuu idin amrayaa an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, ammaanooyinka inaad u gudataan oad u oofisaan, ilaa ahlihaa, ehelkeedii, dadkeedii inaad u oofisaan. Wa idaa markaad xakamtum kala xukumaysaan bayna annaasi, dadka dhexdoodana, an taxkumuu, inaad ku kala xukuntaan, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. In badanoo aayadaha Qur'aanka waxaad ku arkaysaa wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaaladda Allah waa jecelyahay mar waliba. Ina Allaha nacima, nicama, nicma iyo maa oo laysku dar wey. Miimka shidaan laba miimood wey, miimkii nicma iyo miimkii maa nakira mawsuufa ah ama mawsuul ah. Nakira u badan tahay, mawsuufo ah. Maadeedii nakirada ahayd iyo niimkii nicmo oo laysku idqaamay wey. In Allaha nicma, waxaa barwaaqa leh, waxaa wanaagsanaaday maa waxa yacidukum bihi uu Rabbi idinku waaninaya oo labada arrimood ah. Waxaa laydinku waaninaya oo ah inaad ammaanadana gudataan, cadaaladna aad ku dhaqantaan. In Allaha kaana wuxuu yahay samiican. Aakhirka dhammaadka aayadda waxaa ku jira goodi. Samiican, alla maqal badan weeye, wax alla waxaad ku hadlaysaan alla maqlaayo, basiiran, arkaya, wax alla waxaad samaynaysaana u jeedo oo arkaawe. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, atiicuu, ateeca oo u hoggaansama Allaha, Allaha amaradiisa u hoggaansama, hadday farin tahay, haddii ay ka reebis tahayba. Wa atiicuu, haddana ateeca oo u hoggaansama alrasuula, rasuulkii Allana amaradiisa u hoggaansama. Wa ulil amri, kuwa arrinta iyo talada hayaana u hoggaansama arrinkooda oo minkum idinka idinka mid ah. Fa in tanaasactum, haddaad ku murantaan ama ku doodaan, fii shay-in, arrin haddaad isku qabataan, farudduu, u celiyahu arrinkaas xukunkiisa, ila Allaahi waalrasuuli, xagga Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Wa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, kuwa Allah iyo aakhare rumaysan haddaad tihiin, waxaad xukunkooda garan waysaanood ku doodaan, kitaabka Allah iyo sunnadii rasuulka u celiya. Daalika kaas oo waxaad ku doodaan in shareecada loo celiya ah ayaa khayrun ka wanaagsan oo idinkaga wanaagsan min altanaasuci bilaaraa, inaad ra'yigiina ku doodaan. Wa axsanu, kana wanaagsan, ta'wiilan, aayaha dambe mustaqbalka aakharana ka wanaagsan. Nacam, abaalmarina waa lagu fasiray ta'wiilka, laakiin sida loo badan yahay waa aayaha iyo mustaqbalka. Nacam, kuwiina iimaanka lahoo Allah iyo rasuulkiisa rumaysanow, Allah iyo rasuulkiisa amarkooda ateeca oo qaata. Allah iyo rasuulkiisa amarkooda sharti la'aanaa lagu qaadanaya. Waxaan ma la yeeli karayo, waxaan wakhtigeedii ma la joogaa, wax la yidhaahdo ma jiraan. Sharti la'aan adoon caqligaada iyo cilmigaaga u bandhigin baa la qaadanaya. Nacam, waxaa ku xigaa ulil amri. Ulil amri waa dadka hoggaanka iyo talada hayo, kuwaasna ateeca ayaa layidhi. Kuwaan u hoggaansamidooda sharti bay ku xidhan tahay. Sida awgeed aayadda atiicu laba jeeraa la soo celiyey.
Atiicu Allaha wa atiicu arasuula, laakiin ayaga laguma darin. Wa atiicuu ulil amri laguma darin aayadda lafdigeeda. Xukunka waa ku jiraan, laakiin lafdiga laguma darin. Waayo Allah iyo rasuulkiisa taacadooda waa sharti la'aan. Midkood ninkii ateecaana midka kale waa ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Nacam, laakiin raggan madaxda ah oo la yidhaahdo ulul amri, amarka waa talada dadka wado ay ka go'daay, ateecidooda iyo hoggaansamidooda waxay ku xiran tahay shardi. Waa inay Allah iyo rasuulkiisa ateecaan oo sharcigiisa ay wax ku hoggaamiyaan. Sidaa darteedu Alla Rabbi wuxuu ku yidhi minkum, idinka idinka mid a muslimiin. Ulul amrigana waa kuwee? Waa su'aal. Minkum aana la yidhihe, min ghayrina hadday noqotona waa sidee? Horta ulul amri oo minkum ee maanta ma jiraan. Intaanan gaarin ulul amriga, sida loo badan yahay waa culammada. Dad waxaa hogaamiyaa ruuxa qaab wax lagu hogaaminayo garanayo, ummaddani waxa lagu hogaaminayo iyo waxa laga hogaaminayo dadka kala garanayo ayaa wax hogaamiya. Ruux asaba waajibaadka saaran aan aqoonin, waxa berri laga rabo aanan garanayn, meesha uu taagan yahay waxa ku soo socdo aanan garanayn, oo caqligiisaba taagan yahay asalkeenaba daayeeraan ahayn, muxuu hogaamiyaa? Isagaaba baadi ah. Sida loo badan yahay waa culammada. Culammada qaar waxay dhaheen maya, waa umaraa, madaxda way, mas-uuliinta ah. Ibnu Kathiir jazaha Allahu khayran wuxuu leeyahay sida muuqataay wadaahiru, sida muuqato waa labadaa arrimood duuloodu laisku daray buu yidhi, madaxda iyo culammada. Horta culammada inay madax ahaatay ahaan lahayd, laakiin markii adduunyo gaal ka taliyey oo kuwii xataa islaamka ku dhex dhashayna isaga daba kaceen oo la mabda' noqdeen, baa culamo leenka laga saaray. Waay ruux mabda' leh iyo ruuxaan mabda' lehen ma wada socon karaan. Waxaa la yidhi war diinta iyo diinta iyo siyaasad aan kala saarno. Markaas sheekh mehe naga daa, siyaasuu ku dhex jiraay. Horta siyaasa waa afmah yay luqadiisa tahay, ujeedkeedana muxuu yahay? Calaa kullin hadda iyaga waxaa weeye ummad iska mawtaad oo dadka iska dhex socoto, laakiin markaan aayadda u noqono ayagaa number one ah. Dadka madaxda ahoo umarada ayaa number two ah. Waayo umarada culammada waxay leeyihiin hogaaminta tusidda ah, waddada tusin bay leeyihiin, umaradana fulintii bay leeyihiin. Dadka xukunka yaqaanoo sheegayo waa culammada. Waxaa laga yaabaa in badanoo dadkeeda inayn oo ay haystaan war nin sheekh ee siyaasa waxba kama garanayaba. Sheekhaa siyaaso garanaya, hadduu siyaaso garanaya kaas sheekhba mehe, waa nin siyaasi ah. Calaa kullin ulul amri waa labadaa qola oo iskaashato. Madaxda umarada ah waxay leeyihiin fulinta, qoladana waxay leeyihiin tusidda iyo hanuuninta, iyaga la talintooda ayay leeyihiin. Marka intaasi amarkooda ateeca waa haddii Allah iyo rasuulkiisa ateecaan. Haddii aynan madaxdeenna muslimiinba ahayn, culamo warkeeda iska badaaye, ma inaan ateecnaa waajib nagu ah mase waajib nagama saarna? Waa mas'ale muxaadaro dhan u baahadan, ku fogaan mayno. Bahashana waa la jecel yahay, indhahana waan ognahay waa badan yihiin. Ha ahaatee luquntan iyo madaxan Allah keliya isku rakibay, jirkan iyo luquntani Allaha keliya isku xiray, aadana kale oo abaal ku leh ma jiro. Wixii maslaxa gooda, haa, waxaa waajib ah in lagu hogaansamo oo lagu raaco.
Waayo haddii arrimo badan oo maamul ah laiskaga hor yimaado, wax adduunyadan ka soconaya ma laha. Wax ka iska dhaafeh, baabuurtan aan kaxaynayno, waddadan ay maraan nidaam ay ku maraan oo sharciga waddooyinka la yidhaahdo. Haddii aan nidaamkaa loo samayn, wixii baabuur magaaladan joog hal saacay ku baaba'i lahayd. Ilay labada baabuur iska hor imaato qaabka ay iisu dhaafayaan, meeshii ee roundabout wareeg ee seeqaan siday u marayaan, xataa labada isdaba socoto qaabka ay isu baar socdaan, kan waddada ka leexanayo dhankii u leexanayo signalka u bixinayo, haddii ay maahayd wax ka hor yimaadaan nalka kale gooni ahoo bixinayo hazard oo kale. Marka luqa wey sharci dhan, nidaam dhan oo kaamila wey. Haddii la yidhaahdo waxaas waxba ka yeeli mayna, aan iska socon, aniga gaal waxba ka dhegaysan maayo, traffic light oo daaran bab iska carartid, ku kaloo adiga oo kaloo waalan xagga uu ka soo boodo, maxaa dhacaya? Marka waxaa jira nidaamka guud in laysku raaco waajib wey. Haddii nidaamka laysku raaci waayo oo amar diida laga sameeyo, hal habeen nabad lagu baryi maayo, hal habeen. Idan wixii nidaamka guud ah min ghayrinaaba ha ahaadeene waajib wey in lagu raaco. Ha ahaatee wixii amar diineed ah ayaga looga dambeyn maayo. Waayo qof aadan isku diin ahayn diintaadu waaba yeeli maayo. Wax badanaan ka soo marra aadaheedan ka socon. Yaa ayuha hooy aladiina aamanuu, kuwa rumeeyayo, atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula, ateeca oo amarkooda sharti la'aan u hoggaansama. Wa atiicuu, ateeca oo u hoggaansama amarka ulil amri, dadka hoggaanka idiin ah, madaxda ana amarkooda u hoggaansama, oo minkum idinka idin ka mid ah. Waa hadday Allah iyo rasuulkiisaba u hoggaansamaan, idinkana u hoggaansama ayagu. Waayo wixii aanba dembi ahoonay dad faraan waajib way in la sameeyo. Wixii aanba dembi ahayn oo Alla ku caasinba aan keenayn oo ay dad faraan, naftaada ama ha jeclaato ama yayna jeclaan, waajib way inaad samaysid. Nacam. Fain tanaasactum fii shayin, maxaa laysku raacaa? Ummadaan nahay, nidaam baan u baahan nahay, sharci aan ku noolaano ku dhaqanaan u baahan nahay, maxaan ku isku xukunnaa? Maxaan u kala dambaynaa? Rabbi wuxuu yidhi fain tanaasactum, haddaad ku doodaan, fii shayin, wax xukunba ah haddaad ku doodaan, farudduu, u celiya, hu waxa aad ku doodeen, ilallaahi, xag Allah u celiya. Allah u celiya macnaheedu waa sidee? Ilaa kitaab illaahi way, kitaabka Allah u celiya oo ka dhex dondoona, waad ka helaysaan shaki la'aan. Waa kan Rabbi uu yidhi maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax looga tagay ma laha, waad ka helaysaan kitaabka Allah ka doona. Wa ila arasuuli, rasuulka xaggii u celiya oo markii uu noolaa isaga weydiiya. Mar haddii uu adduunya ka tegana axaadiistiisa aad ka helaysaan ee sunnadiisii ka doona, waad helaysaan shaki la'aan. Waay saxaabatu rasuulillaahi waa kii ay dhaheen rasuulka waana baray kulla shayin xata alkhira'a, ya xagga xataa qaabka loo kortago oo najaasada laiskaga nadiifiyuuna baray, waana run, waa baray. In kuntum, haddaad tihiin, waa sharti, waa haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ku Allah iyo aakhare rumaysanoo muslimiin haddaad tihiin, waxaad isku qabataan kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka u celiya. Haddaadan ahayn warkeeda layskuma hayo. Daalika ka oo loo celiyo xukunkii kitaabka Alle iyo rasuulkiis. Nawawi xataa ayadan wuxuu ku sheegay tafsiirkeeda Riyaadu Saalixiinka, ilaa kitaabi illaahi wa ilaa sunnati rasuulihi, sidaasuu ku sheegay Riyaadu Saalixiinka. Daalika kaas oo ah xukunkii in Allah iyo rasuulkiisa loo celiya ayaa khayrun uga wanaagsan wey min atanaasuci, dood ra'yi lagu doodaayo, wa axsanu, haddana kaga wanaagsan, ta'wiilan, mustaqbalka aayaha dambe oo qiyaamana kaga wanaagsan wey. Ta'wiilan taas mufasiriin qaar waxay ku fasileen ajran, ajarkii abaalgudkana kaga wanaagsan. Ma kala foga labada tafsiir. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida.
Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim thuma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Qisadooda weli way socotaa. Alam taraa, soo ma kaa soo gaarin, ila aladiina kuwii xaggooda yazcumuuna sheeganayo annahum iyaga aamanuu in ay rumeeyeen bimaa unsila waxa la soo dejiyey oo ilayka adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa waxa unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada, oo haddana yuriiduuna u xukuntamayo ama u garraytamayo, yuriiduuna doonayo an yataxaakamuu in ay u garraytamaan ama u xukuntamaan ila ataaguuti shaytaan xaggii, waqad umiruu iyagoo la faray ama la amray an yakfuruu in ay ku caasiyaan bihi shaydaanka, wa yuriidu uu doonayo ashaytaanuna an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeen baciidan ahoo fogo xaqa ka fog. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdana tacaalow ukaaliya ilaa xagga maa anzala allaahu alla wuxuu soo dejiyey xaggii u kaaliya, wa ila arasuuli rasuulka xaggii u kaaliya la yidhaahdana, ra'ayta waxaad aragtaa almunaafiqiina uurku gaalayaasha oo yasuduuna ka jeedsanaya canka xaggaaga suduudan jeedsi kaamil ee ka jeedsanayo ayaad aragtaa. Fa kayfa idaa asaabathum, weli sheekada way dheer tahay, waa socotaa. Aayadahani sababu nusuul baa loo sheegaa. Sabab nusuulka wuxuu ahaa laba nin ayaa wax isku qabtay, arrin dhex martay, wax laisku qabsaday xoolaah. Nin munaafiquu ahaa, munaafiq ilay muuqaalka muslim buu ka yahay, ninka kalena gaal buu, yahuud buu ahaa, yahuudi buu ahaa. Haddii waxaa laysku qabsaday, yahuudigii wuxuu yidhi ilaa Muxamed aan u xukuntanno, Muxamed aan u gardhiganno, isaga hana kala bixiyo. Munaafiqiina wuxuu yidhi maya. Nin kaloo gaaladii ka mid uu sheegay, mufasiriinta siday u badan yihiin gaal dhib badnaa oo Kacab ibnul Ashraf la dhihi jiray, asalkiisana carab u dhashay, markii dambe oo maalqabeen noqdeen yahuudiyad qaatay, yahuudda odayaashii yahuuddaba ka mid noqday, dhib badnaa, dood badnaa, xaqdiid badnaa. Ninkaasuu yidhi anu garraytanno. Runtii baa laysku qabtay. Haddii laysku qabtay waxay noqotay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo yimid. Rasuulka runtii waa wareystay. Ninkan yahuudiga ah sababta uu rasuulku xukunkiisa u dooranayay wuxuu og yahay Maxamed inuu rasuul yahay, wuu og yahay isagoon rumaynin. Rasuulna inuu xaq iyo cadaalad waxaan ahayn ku talinaynin oo ku xukumaynina waa og yahay, unaan laaluush qaadanayn. Ninkan kaloo magaca muslim wato munaafiqana wuxuu og yahay Kacb ibnu Ashraf haddii loo tago inuu laaluush qaadanayo, sida maanta maxkamadeena ka jirto oo kale. Calaa kullin rasuulka haddii loo tagay oo la kala sheegtay, ninkii yahuudigu garsiiyey. Ile muslimka mar waliba cadaalada laga rabaa. Marka ninkan munaafiqa ma horeba uu ka mermeeray arrinta rasuulka. Markii rasuulku u dhammeeyey buu yidhi warniya waxaad yeeshaa, aniga arrintan waxbaa iga dhimane, Cumar aan u tagno, Cumar ibn Khataab aan u tagno, xukunka aan u celinno. Yahuudigii waa raacay, Cumara loo tagay.
Waa la kala sheegtay. Haddii la kala sheegtay, yahuudiga say wax u dhaceen uu sheegay. Wuxuu yidhi Maxamedaan u tagnay, sidaan iyo sidaan iyo sidaan wax u xukumay. Cumar arrintii fajacay ku noqotay. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, war ma sidaasaa? Suu yidhi, haa, waa sidaa. Cumar wuxuu yidhi, wa isuga isuga, anaa si fiican idin xukumi. Guriguu ku laabtay, seeftiisu soo qaatay, oo nin xukunkii rasuulka ka boodiyay seel kaloo la yeela, madaxa hore u dhaafiyey. Wuxuu yidhi, waa kan xukunka ninkii xukunkii Alla ku raali noqon waayo, xukunkiisa saxda waa midkan. Ile nin meel wax u waduu ahaa, Ilaahay u waduu ahaaye, meeshuu ku qaboobay. Arrintii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaartay. Cumar rasuulku waa ku eeday. Wuxuu yidhi, Cumarow, munaafiqiinteennan inaan layno nalama amrin, xukunka waad ku degdegtay. Siday wax u dhaceenoo marka Rabbi sheegay, yazcumuuna annahum aamanuu baa sheeganayo, ku been hawasay wey, mahayna iimaan run ay kama ahayn, muxuu ahaa? Sheegasho ayay ahayd inay xukunkii rasuulka uu diiday oo kii Allah diiday. Yataxaakamuuna ilaa maada? Taaquut, shaytaan. Sheekadii oo tafatiran Rabbi baa sheegay. Cumar marka inuusan dilin muslim sax ahoo munaafiq uurku gaalla uu dilay, aayadihiibuu Rabbi marka ku carabaabay. Sabab nusuulka ayaa loo sheegaa, waa iyadoo aad aan usoo gaabinay, inta kale sheeko badana ku jirta. Aan ku noqono alam tara, soo kaama soo gaarin, soo ma ogid, soo ma aragtid, inta oo dhan waa sida, laakiin ilaa markay ku gudubta sida badan, alam yasil ilayka khabar kadaa way, soo kaama soo gaarin ilaa xagga aladiina kuwa yazcumuuna sheegto ku been hawasayo annahum iyaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, waxa adiga laguu soo dejiyey oo qur'aan ah inay rumeeyeen sheeganayo, oo wamaa unsila waxa la soo dejiyey min qablika, adiga hortaada la soo dejiyey oo kutub ena inay rumeeyeen sheeganayo, yuriiduuna haddana doonayo an yataxaakamuu in ay u xukantamaan ama u garaytamaan oo gar u geystaan ila taaquuti, shaytaan xaggii inay u gargeystaan doonayo. Waqad umiruu, gaalkii Ilaahay wuxuu ku magacaabay shaytaan, gaalkii Kacab ibnu Ashraf ahaa, way gaal oo dhan waa shaytaan, maxay amar shaydaanu ku shaqeeya. Walxaalu qad umiruu, iyadoo la amray, way horeba loo amray an yakfuruu bihi, in ay ku caasiyaan shaytaan, inay ku kufriyaan, macnaa ku caasiyaan oo amarkiisa diidaan hore loo amray. Iyagoo sidaa doonayo, wa yuriidu uu doonayo ashaytaanna, shaytaanna uuba doonahayo an yudilahum in uu fogeeyo, baadiyeeyo, dalaalan baadi baciidan oo fogba inuu baadiyeeyo oo xaqii ka fogeeyoba uu doonayo. Wa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, oo ninkii yahuudiga ahaa ku dhahaya kii munaafiq ahaa, wa idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo tacaalow kaaliya, waa markay doodayeen inta aan aadno inta aan aadna islahaayeen, tacaalow u kaaliya ilaa xagga maa anzala allaahu, wixii Allah u soo dejiyey oo qur'aan ah, iyo wa ila arasuuli, rasuulka xaggii kaaliya hana kala xukumeene markii la yidhaahdo, ra'ayta waxaad aragtaa almunaafiqiina oo yasudduuna jeedsanayo canka, adiga kaa jeedsanayo, xukunkaaga ka jeedsanayo rasuulka Allow, suduudan jeedsi. Masdarka waa taqaanaaye, markii uu ficilkiisa uu la laftahay uu soo noqdo waa mu'akadun lificlihi, ficilkiisuu xoojinaya, jeedsi kaamil oo diidmo kaamil diidayo. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim huma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana wa tawfiiqa. Fakayfa sidee buu noqon doonaa way arrinkoogu idaa markay asaabathum ku dhacdo Musiibatun dhibaato ay ku dhacdo, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda sameeyeen oy horumarsadeen daraaddeed markay dhibaato ugu dhacdo oo aanfa alla ay hesho, sidee buu arrinkooda noqon doonaa ama maxay samaynayaan? Uma kadibna jaa'uuka ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaah, iyagoo Allah uga dhaaranayo, dhahayo in aradnaa dooni maynin, markii aan gaalka u xukun tegaynay ma doonaynin ilaa waxaanaan ahayn ixsaanan wanaajin un baan doonaynay, xumaan kale ma aanan qabin, iyo wa tawfiiqan iswaafajin oo labada ruux oo is haysaaye iswaafajin oo heshiisiin waxaan ahayn ma doonayn, ayagoo ku cudur daaranaya. Ceeb alla idinku rid. Jumladan huma jaa'uuka ah mufasiriin qaar waxay ku cadfeen yasuduuna, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan huma jaa'uuka yaxlifuuna billaah. Mufasiriin qaar taasay ku cadfeen, qaarna idaa asaabathum musiibatun ay ku cadfeen. Labadaba markaad fiirisid waa soconayaan, laakiin inta meesha fog lagu cadfi lahaa meesha dhow in lagu cadfo ayaa ka fudud. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay hadda kaa jeedsadee, xukunkaaga diidee, xukun gaalka doortee, haddii ay dhibaato ku timaado sababteeda ayaga ay leeyihiin hadday ku timaado, ma maarmi doonaanay jeedsan doonaan, mise haddana way soo noqonayaano way ka cudur daaranayaan waxay sameeyeen iyagoo rabo inaad wax la qabatid. Fa kayfa sideebaa yasnacuuna samaynayaan ama arrinkooda sideebuu noqon doonaa idaa marka asaabathum ay ku dhacdo musiibatun dhibaato ay ku dhacdo meeshay ugu timaadaba, bimaa qadamat ay bisababi maa qadamat waxay sameeyeen aydiihim gacmahooda waxay horumarsadeen daraaddeed ay sabab uga dhacdo, ilay dhib kastoo addoonka ku dhacay sababtiisa u badan sida badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum bal wayacfu can kathiir. Waay haddii inta dembi oon geysanaba nagula ciqaabi lahaa maba jireenba, maba jireenba. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba, wax jiri lahayba ma lah. Idan in yaraa nagula ciqaabaa oo uu ciqaabtana Rabbi uga dan leeyahay lacallahum yarjicuun, wax walay waantoobaan ay ka soo noqdaan way xumaha. Idan sideeba noqon doonaa way arrinkooda markay dhibaato ku dhacdo sabab iyaga ay geysteen daraaddeedna ay uga dhacdo, oo humma musiibadii iyo dhibaatadii markii ku dhacday kabacdi jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna billaahi, iyagoo Allah ugu dhaaranayo sababta ay xagga u aadeen marmarsiina u doonayo dhahayo in aradnaa ma aanan doonin taxaakumunaa ila taaquuti oon aadnay dooni maynin ilaa waxaanaan ahayn ixsaanan wanaajin un baan rabnay, iyo wa tawfiiqan iswaafajin labada is haysato oo dacwada ka dhexaysaa inaan isu geynon iswaafajinno unbaan doonaynay iyagoo dhahayo. Rabbina wuu fallaaxeeyey, wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Ulaa'ika kuwaasi waa aladiina kuwa yaclamu allahu rabbi uu og yahay maa fii quluubihim waxa laabahooda ku jiro oo munaafiqnimo ah, ee fa acrid isaga jeedso way canhum xaggooda. Rasuulka allow hala filqaadaanina iska jeedso, wacidhum waani, waqul lahum waxaad kaga tiraahdaa fii anfusihim naftooda waxa ku sugan waxaad ka tiraahdaa qowlan hadal baliiqan ohoo xeel dheer ama qoto dheer, canaan adag canaano way, hadal saameyn leh, canaano oo runta u sheeg way. Nacam, ulaa'ika kuwaas oo aayaddan ku noqonnay, aayadahan waa iska fudfudud yihiin, kuwa sidaa yeelo Oo taaquudka u xukuntamayo intay u xukuntamahayeen Allah iyo rasuulkiisa u xukuntami lahaayeen, haddana beenta ku cudur daartaaye. Aladiina waa kuwa yaclamu Allahu rabbi uu ogyahay oo garanayo maa fii quluubihim waxa laabahooda ku sugan oo gaalnimo ah, munaafiqnimo ah. Ee fa acrid isaga jeedso wey rasuulka Allow canhum xaggooda ka jeedso, dan ha u gelin. Wacidhum laakiin waani, wax u sheeg. Waqul lahum waxaad ku tiraahdaa fii anfusihim naftooda waxaad ku tiraahdaa oodan ka qarin qowlan hadal baliiqan ohoo qoto dheer ama xeel dheer oo canaan adag canaanow. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstagfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Sheekadooda weli way socotaay. Wamaa arsalnaa uma dirin min rasuulin rasuul umaanan dirin ilaa waxaanan ka ahayn liyutaaca in loogu hoggaansamo biidni illaahi waafajinta Allah. Rasuul intuu u hoggaansamoo raacdoo rumaysay, oggolaansho Allah iyo waafajin Allah ayay ku rumeeyeen. Nacam. Walow annahum haddii iyagu id markay dalamuu dulmiyeen anfusahum naftooda ay dulmiyeen oo ay gaal u xukuntameen, jaa'uuka hadday ku imaan lahaayeen oo fastakfaruu allaha Allah dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum alrasuulu rasuulkanoo Allah dembi dhaaf uu uga baryi lahaa, lawajaduu waxay arki lahaayeen ama ogaan lahaayeen allaha tawaaban inuu yahay towba aqbal badane, raxiiman naxariis badanoo bihim ayaga u naxariisto inuu yahay ayay heli lahaayeen ama ogaan lahaayeen. Nacam. Walow jaa'uuka hadday ku imaan lahaayeen markii ay dulmiga sameeyeen oo ay ileen xukunkii Allah oo diiday waa dembi gaalnimo ood gaalnimo ka dooratay. Maanta adduunyada waa ku badan yihiin waxa noocaase oo weli ay dhahay kuwaasaaba ka cadaalad badan ama kuwaas laaluusha lagu bixiyaay. Marka markii ay dembigaa galeen hadday Allah u soo rasuulku imaan lahaayeen, Allana saamaxaad weydiisan lahaayeen, rasuulka Allana uu Allah la baryi lahaa inuu dembigooda u dhaafo, waa u dhaafi lahaa oo waxay arki lahaayeen Allah inuu yahay mid addoonkiisa towbadiisa aqbalo nin kastoo ekaadaba haddiiba ka towba keeno. Nacam. Ku noqono walow haddii annahum iyagu id markay dalamuu dulmiyeen anfusahum naftooda oo bitaxaakumi ila taaquuti ay u aadeen, markay dembigaa galeen oy naftooda dulmiyeen, low jaa'uuka hadday ku imaan lahaayeen rasuulka sharafta lahu oo fastakfaruu ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen Allah oo wastakfara lahum uu u dembi dhaaf dalbi lahaa alrasuulu rasuulkana uu dembi dhaaf u baryi lahaa, lawajaduu waxay arki lahaayeen ama lacalimuu waxay ogaan lahaayeen allaha inuu yahay tawaaban mid towba aqbalid badan, towbadooda ka aqbalaya, raxiiman bihim una naxariisto inuu yahay ayay ogaan lahaayeen. Laakiin ma yeeline way ku nasiib darsadeen. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika rabbigaaga ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumeeyaan dadku xataa inta yuxakimuuka ay kaaga soo xukuntamaan ama kaaga soo garraytamaan fii maa waxa shajara maraay baynahum dhexdooda, wax dhexdooda ka dhacaye ilaahay kaaga soo gardhigtaan ma rumeynaan, iimaankooda kaamil ma noqdo, ma sugnaado. Uma markay kuu soo garraytamaan laa yajiduu aynan ka helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda xarajan dhibsasho aynan ka helin min xagga maa waxay qadayta aada xukuntay, naftooda ay ku raali noqoto Oynan dhibsanin oo wayusallimuu ay u hoggaansamaan xukunka tasliiman, hoggaansamid buuxda ay u hoggaansamaan. Aayaddan ummaddaa ku halaagtami haysa. Nacam, ma rumeeyaan ilaa saddex shardiyood ay yeelaan. Mu'miniin kaamil ma noqdaan. Shardiga ugu horreeya, wixii iyaga ka dhex dhacaa oo ayba isku qabsadaan ilaa adiga kula soo aadaan. Shardiga labaad, wixii aad ku xukunto ilay ku qancaan ay ku raali noqdaan oo laabtooda ku qabowdo. Shardiga saddexaad, ilay daahirka ka hoggaansamaan ay ka oggolaadaan. Oggolaanshadii laba loo kala qaaday: mid laabta weeye ku qanacsanaan, midda kalena amar qaadasho oo daahirka u hoggaansamida. Ilaahay saddexdaa arrimood ka yeelaan, Rabbi wuxuu leeyahay laa yu'minuuna, ma rumeeyaan oo iimaankooda kaamil ma noqdo oo mu'miniin dhab e ma noqonayaan. Laadani icraabo badan ayaa soo geli karaya. Mufasiriin badan waa iska gaabiyaane, waxay dhaheen laada zaa'ida wey, macnaheeda wuxuu noqonayaa fa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, iyadoonba jirin oo kale ay noqonaysaa laamta. Qaarna waxay dhaheen maya, laadani waxay radinaysaa wixii ka horreeyey oo ah falaysa alamru kamaa zacimuu, arrinka sidaa sheegteen ma aha. Yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika ay dhaheen, sidaa laa saa ma ahayn, warabbikaan ku dhaartay hor loo bixiyo oo markaas joogsigaba laa buu noqonayaa. Falaa warabbika isumaba xirna markaas. Falaa oo ah maya, sidaa sheegteen ma jirto. Ayaga sooma dheheen, sooma sheeganin inay yihiin yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Taasaa laga jawaabaya, laleeyahay laa, ma jirto taas, beenay sheegeen. Warabbikaan ku dhaartay laa yu'minuuna la yidhaahdo. Laada la leeyahay wax ka horreeyey anfisaa. To waxay yidhaheen waa zaa'ido, tuna waxay dhaheen waxa ka horreeyay anfina waa naafiya. Qaarna waxay dhaheen maya, sidaasoo alifkan wuxuu ka dhashay ishbaacu alxaraka. Fala warabbika ay ahayd, fala warabbika, fala warabbika, laamkii xarakadiisa yara jiid, alif ay dhashee laabay noqotay. Qaarna icraabo kale ay sheegaan. Adiga labada ugu horreysa uga muhiimsan. Haddaad iska gaabin rabtid sideeda ku dhaaf, falaa warabbika, soo maha, rabbigaagaan ku dhaartay. Yaa dhaaranaya? Allah rabbinimadiisuu ku dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayaana waxaa weye qofka mu'min ma noqonayo ilaa in laga helo arrimaha soo socdo. Fa warabbika ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumeeyaan dadku, xataa inta yuxakimuuka ay kaaga soo garaytamaan oy garta kaaga keensadaan, fii maa arrinta shajara ka dhacdo baynahum dhexdooda, waxay dhexdooda ka dhacoy isku qabsadaan, ilaahay adiga kula soo aadana kaaga soo garaytamaan ma rumeeyaan. Uma soo garaytamid ka bacdi haddana laa yajidu aynan ka helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda aynan ka helin xarajan dhibsasho aynan ka helin min xagga maa qadayta waxaad adiga xukuntay oy kaga raali noqdaan, oo wayusallimuu haddana ay kaga hoggaansamaan xukunkii tasliiman hoggaansamid buuxdo ayay kaga hoggaansamaan. Ilaa intaa laga helo iimaan ma yeelanayaan. War annaga maanta annagaaba dejinnaa soomaha wixii kitaabka Ilaahay lagu holtiri lahaa, sharciga annagaaba sameyn, ama sharci yaqaan aan ana dhahaa sooma oon samaynaa ya oon idhahdaa kana waa xalaal, kana waa xaraam. Altaxriim waltaxliilna yaa iska lahaa? Allah. Fadal. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. Walow haddii annaa katabnaa aan ku qori lahayn calayhim dushooda an ay iqtuluu dila anfusakum naftiina fafkiina laaya, aw amasena ukhrujuu ka baxa min diyaarikum guryihiinnu, maa facaluuhu ma yeeleen Ilaa waxaanan ka ahayn qaliilun in yar oo minhum iyaga. Walow haddii annahum iyaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo, waxa la faray farroomi lahaayeen, waxa laga reebaana ka reebtoomi lahaayeen, lakaana wuxuu u ahaan lahaa arrinkaasi khayran wanaag ayuu lahum iyaga u ahaan lahaa adduunkani wuxuu u ahaan lahaa wa ashadda midka uga daran tahbiitan sugitaan oo iimaankooda la suga ah, midka uga daran oo iimaankooda sugo ayuu ahaan lahaa. Wa idan markaas la aataynaahum waxaan ka siin lahayn min ladunnaa agteenna ajaran ayaan ka siin lahayn cadiiman ahoo weyn, wala hadaynaahum waxaan ku hoggaamin lahayn siraatan jid mustaqiiman oo toosan oo jidkii xaqa ayaanu ku hanuunin lahayn ama ku hoggaamin lahayn. Munaafiqiintii ayaa weli lagu raad joogaa. Rabbi wuxuu yidhi haddii aan ku waajibin lahayn towbadooda aan isdilidooda ku xiri lahayn sidaan reer Banu Israa'iilba hore u yeernay, ama towbadooda aan ku xiri lahayn inay guryahooda ka baxaan ay ka tagaan, ma yeeleen in badanoo iyaga ah, in yar oo iyaga ka mida unbaa yeeli lahayd. Waxaana u wanaagsanaan lahayd waxa la faraya hadday yeelaan, waxa lagu waaninaya hadday ku waantoobi lahaayeen, waxay la faro ay farroomi lahaayeen, wixii laga reebo ay ka reebtoomi lahaayeen, ayaa adduunna u wanaagsanaan lahayd, iimaankoodan u xoojin lahayd. Markaasi annagana agteenna ajar weynaan ka siin lahayn, waddadii xaqana waan waafajin lahayn oo ku toosin lahayn, u fududayn lahayn. Haatee maa yeelin. Walow haddii annaa annaga katabnaa aan ku qori lahayn, macnaa aan ku waajibin lahayn waay, calayhim dushood aan ku waajibin lahayn, antaas waa ay mufasira, an iqtuluu laaya anfusakum, naftiina laaya, markaasaa towba ladinka aqbalaya aan ku waajibin lahayn, aw amasena ukhrujuu ka baxa min diyaarikum guryihiinna isaga taga, towbadiina la aqbalaya haddaan dhehi lahayn, maa facaluu ma yeeleen hu arrinkaasi ilaa qaliilun in yar oo minhum iyaga ka mid ah, waxaanaan ahayn amarkaas may qaateen. Walow haddii annahum iyaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo, hadday isdilid tahay, hadday guryo ka baxid tahay, hadday alla dembi dhaaf weydiisa tahay, waxaa lagu waaninayo oo ah farrin iyo ka reebitaanba leh, hadday samayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa sameynkoodaas khayran lahum wanaag buu u ahaan lahaa, diidada isaga ugu fiicnaa, wa ashadda midka ugu daran tahbiitan sugidooda ee liiimaanihim iimaankooda midka sugo kan uga daran ayuu ahaan lahaa. Wa idan markaas hadday saa yeelaanna la aataynaahum waxaan ka siin lahayn min ladunnaa agteenna ayaan ajaran ka siin lahayn cadiiman ahoo weyn, wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn oo aan ku hoggaamin lahayn oo waafajin lahayn siraatan jidka mustaqiiman oo toosan, jid toosan oo waddadii xaqa ah ayaanu ku hanuunin lahayn ama ku hoggaamin lahayn oo qaadsiin lahayn. Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min allah wakafaa billahi caliima. Waman ciddii yutic ateecdo u hoggaansantahay Allah iyo warasuula, Allah iyo rasuulkiisa ruuxii amarkooda yeelaay, fa ulaa'ika dadkaasi maca aladiina kuwii ayay macahooda ahaanayaan ancama allaahu calayhim allah uu u nimceeyey oo min annabiyiina nabiyaal leh, waasidiiqiina rumayn badanayaal leh, waashuhadaa'i shahiidyo leh, wasaalixiina suubanayaal leh. Waxasuna waxaa uga fiican rafiiqan saaxiibna waxaa uga fiican ulaa'ika kuwaas. Daalika kaa Oo qoladaas lala rafiiqa ah alfadlu deeq wey oo min Allaahi xag Allah ka ahaatay. Wa kafaa ku filan billaah, Allah ayaa caliimaan ogaan uga filan, isna waa kuu sheegay weeye wixii jiro. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Aayaddan hore sabab nusuula loo sheegaa. Rag saxaabada ka mid a ayaa waxay dhaheen rasuulka Allow, adduunyadan waad nala joogtaa, mar waliba waan ku aragnaa, laakiin adduunyadan waa laga tegi, aakhiro adiga nebiyaasha meel dhee saro aad jannada ka gelaysaan, xataa annaga haddii jannada galnana meelo hoose ayaan ka gelaynaa, marka sidee baan kuga arki karnaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay. Jawaabtiiba Rabbi baa bixiyey. Si iyagoo kala garaada ah, iyagoo kala darajo ah. Waa axaadiid wuxuu ku sheegay reer jannaadka si uu kala sarreeyaan qaarkood qaarka kale inay xiddi xidigahaas oo kale u arkayaan, si uu kala koreeyaan. Nacan saa ay tahay inay haddana intaan Rabbi wuxuu yidhi saaxiiba ay noqonayaan. Waa tii nin saxaabina oo rasuulka u yidhi wax weydiiso, oo yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, keliya waxaan codsanayaa in jannada aan kugala saaxibo. Rasuulka wuxuu yidhi aw hayra dalik, waxaan kaa ahayn ma laha miya? Wuxuu yidhi maya, codsigayga ani waa unkaa. Markaasuu yidhi fa acinnii calaa nafsika bikahrati asujuud. Haddaba wuxuu yidhi salaad badi igu caawe hadday sidaa tahay, waa arrin adage. Marka inay nebiyaal weliba nebigii nebiyaasha uga darajo sarreeyey aad kula saaxiibto jannada waa arrin adag, laakiin igu caaway buu yidhi dadaalkaaga kaalmaha ii noqdee. Idan markaasuu Rabbi uga jawaabay dadkaasi Allah iyo rasuulkiisa dadkii ateeco amarkooda shardi la'aan u hoggaansamo, qiyaamada dadka ayay la jirayaan, kuwii Allah u nimceeyey janno ku abaalmarin Allah uga nimceeyey oo nebiyaal leh, sidiiqiin. Sadiiq waa saadka la kordhigo iyo saadka loos dhigo ay kala yihiin. Ficiil macnaheeda waa rumayn badane, haddii saadka la kordhigayo waa run badane, run badanayaal wey. Sadiiqiin waa kuwa run sheeg badan. Markii la hoos dhigana sida Abuubakar oo kale, Abuubakar Asidiiq baa la yidhaha, saadkiisu waa hoos dhigan yahay maahan sadiiq maaha. Abuubakar Asidiiq waa rumayn badane, waa nebiyaasha saxaabadooda ragga uga sarsareeya, uga horeeya, uga rumaynta badan, waa runlowyaal rumeyn badan. Iyagoo runlayaala run badan bay haddana rumeyn badan yihiin. Idan ashuhadaa qolada saddexaad waa shahiidyo diin alla daraaddeed dadkii u dhintay. Qolada afaraadna alsaalixiin weeye, dadkii wan wanaagsan oo kuwaas ka soo haray. Nacam, raafsi saaxiib lagula noqdaa jannada dhexdeedana kuwaas waxaa la yidhi waa deeq Allah bixiyo maahina, wax dad oo dhan heli karay ma aha, wax dadaal lagu heli kara ma ahin, waa waafajin Allah keliya. Ku noqona waman dadka yutic ateecaa Allah iyo warasuulahu arrinkooda u hoggaansamo oo yeelo, fa ulaa'ika kuwaasi kaa'inuuna waxay ahaanayaan qiyaamuhu maca aladiina kuwii ayay la jirkooda ahaanayaan ancama allaahu calayhim Rabbi uu u nimceeyey oo nimcadiisa huwiyey oo janno ku abaalmariyey, oo min annabiyiina leh, waasidiiqiina sidiiqi rumeyn badana leh, waashuhadaa'i shahiidyo diin alla daraaddeed u dhintay leh, wasaalixiina dadka kaloo wan wanaagsan leh. Waxasuna waxaa uga wanaagsaday rafiiqan saaxiib lala saaxibaana, ulaa'ika kuwaas ayaa uga wanaagsanaaday. Daalika kaas oo ah qoladaas lala saaxiibo jannada dhexdeeda saaxiib lagula noqdaaye, alfadlu waa deeq min Allaahi xag alla ka ahaatay. Wa ka kafaa ku filan billaah, waa faacilkii oo lagu daray sila, kafaa ku filan way billaahi ayaa caliiman ogaan uga filan oo aan weliba og, waana ku warramay. Haddaba qaado oo ku dadaal weeye, ha shakin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Halkaa daqiiqa aayadda kale kama gaarayno.